Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado dhammaystiran oo ka kooban baasto iyo suugo dhadhan leh iyo jibsi hilib laisku habeeyey. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa suugada inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib xoogaho saliid ayaan ku shubay. Markana maxaan sugayaa saliid inay kasoo kululaato. Saliid markay soo kululaato kadib maxaan ku darayaa nus kiilo oo hilib ari ah. Kadib marka hore hilibka ayaan shiilayaa ilaa uu midabkiisa ka bedelmo. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib hilibka iyo toonta ayaan si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xaba basal aan si yaryar usoo jarjare. Kadib hilibkii basasha ayaan haddana si fiican isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 qaadan yar yaanyo shishiid. Kadib hilibka ayaan sii shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan kusoo darayaa nus qaadan yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaadan yar oo xawaaji burbur ah. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo oregano ah. Kadib hilibkii xawaajiyaha ayaan isku shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 xaba yaanyo aan soo shiiday. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Sokorta maxay balance garaynaysaa dhadhanka suugada, maadaama ay yaanyada ku badan tahay acid. Kadib markaan asxaabay digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, digsiga ayaan markana usoo laabtay. Markan maxaan ku darayaa biyo. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa hilibka ilaa uu kasoo bislaado. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana uu soo bislaaday. Markan maxaan ku darayaa karooto iyo baradho aan soo jarjare. Kadib haddana wax yar biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa karootada iyo baradhada intay kasoo bislaadaan. Asxaabteyda qaaliga eh, karootada iyo baradhada markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa barbarooni iyo basal aan soo jarjare. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa kabsare caleen aan soo jarjare. Kadib markan maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana cusbada ka dhadhami. Ugu dambeyn cusbo ayaan ku darayaa. Kadib markan suugada dabka ayaan ka qaadayaa. Sidan ayay diyaar ku tahay. Maxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan kariyo baastada. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaray. Kadib markan maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa kasoo buraan. Biyaha markana way soo bureen. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo baasto ah.
Kadib markan maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, baastada markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa. Ugu dambeyntii baastada iyo suugada sidan qurux badan ay kusoo baxeen. Waa baasto iyo suugo dhadhan leh, aada u macaan badan, aada u fudud, qof walba sameyni karo. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa chips iyo hilib laisku habeeyey. Insha Allah la socod wanaagsan. Marka hore maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliid markay soo kululaato kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha way soo bislaatay markan. Kadib maxaan kusoo darayaa hilib shiidan. Marka hore hilibka ayaan si fiican u kala bixinayaa. Hilibkii basasha ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaada yar oo xawaaji burbur ah. Kadib asxaabay, markan maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib hilibkii xawaajiyaha ayaan si fiican isku darayaa. Maxaan sii karinayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 xabo yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo ketchup. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib digsiga ayaan daboolayaa. Maxaan karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Hilibka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Markana jibsiga ayaan karsanaynaa. Saliid ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaato kadib baradho aan soo jarjaray ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Markana maxaan rabaa inaan kariyo soos. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 xabo oo cheese oo slice-ka ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo cheese mozzarella. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar filfil ah. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo warange ah aan wax yar biyo kusoo qase.
Kadib haddana waan sii karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo kale, dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Intaasna maxaa fiican inaa walaaqdid, qaadad inaa ka daysid ma la rabo. Asxaabay, sooska markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Saxan ayaan soo qaatay. Marka hore waxaan saarayaa jibsi. Kadib markana hilibka ayaan kor ka saarayaa, kadib sooska ayaan kor kaga soo shubayaa. Asxaabteydii qaaligee, markana maxaan kor kaga soo shubayaa ketchup. Kadib wax yar kabsar caleen ayaan kor kaga soo daadinayaa. Ugu dambeyntii qadadeenii labaad sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.